Saakayaa la ii soo wacay, waxaa la ii sheegay in magaalada Hargeysa lagu xiray Cabdi Muriidi Dheere Ajax. Waa hubiyey, raalli ahaada dadkii videoga hore la socday, videogii meeluu ka baxay ma ogi, telefoon isoo galay, kadibna videoga dhanaan waayey. Waxaa la ii sheegay in Cabdi Muriidi Dheere Ajax lagu xiray magaalada Hargeysa. Waxa uu ka kacay Xamar, waxa uu kusii socday Hargeysa, kadib mataarka Hargeysa ama airportka Hargeysa lagu joojiyey. Ciidamada nabad sugidda ayaa ka kaxaystay airportkii, ayagaa hore u watay. Marka arrintaas la ii sheegay aniga waa hubin waayey. Kadibna yeah, just it's a Facebook Live, yeah. So kadib waa la kaxaystay. Aniga qofka ii sheegay horta waa amini waay, waxaan is iri this is not true. Maxaa yeelay Ajax dagaaladii o dhan Soomaaliya uu joogay, Soomaaliya qabaa'il la isku dilaysay, dana kale la isku dilayo, weligiis meel laguma istaajinin. Marka caqligale ila noqon weyda, waxaan irniyo iga daa ciyaarta, wallahi waa la xiro igu yiri. Bes qofaan ka hubsan karaan wacay. Marka waxaan iri warniyo Ajaxaa la xirayaan maqlay, run miya? Haa, daqiiqada ka hore la xiray yiri, hadduu ka degay Hargeysa, Hargeysa laga watay. War ma laysku cayaaraya mise xaqiiqa wadaan? Wallahi xaqiiqa waa yiri, laakiin dad madaxa ku jira, wasiiraa ku jira, dad kaloo dowladda la wacwacay, labada garab ahba dadaa ku jira. Kadib waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in arrintiisii ay meel fiican ku dhammaato. Wallahi waxaan la yaabaya noqotay asxaabta dadka jooga Hargeysa. Run ahaantii qofkii booqan karaa ha booqdo. Dadkii kale Facebooka ku jira, qofkii miisaan leh ay fariintan gaarsiin kara dadkii o dhan ha gaarsiiyo, qofkii yaqaana mas-uul ha la xiriiro. Waxa ugu badan aad samayn kartaayna waxa ay tahay inaad dareensiisid culayskaaga, inaad culayskaaga ku siyaadisid ragga madaxda ah, ragga hoggaanka ah. Waqtiyadan oo kale hadalkaaga inaad u fiirsataa wanaagsan. Dhammaanteenna waxaan la jirnaa xarigga, muxuu ahaa, waxaan kasoo horjeednaa xarigga loo geystay saaxiibkeenna. Run ahaantii qof nabadeedan ku ogeyn, weligiisa kumaanan arkin dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira asigoo garabka ah. Marka ma ilaa ahaa inay jiraan sababo lagu xiri karo. Marka kolley waxaad samayn karta adigaa yaqaan, haddaad sawirkiisa saaran karto, haddii aad boostigan share garayn karto, haddii aad qof taqaano aad la xiriirto. Intaasaan jeclaa inaan idinla socodsiiyo, mar rabi waqti badan inaan idinka qaado. Khayr waxaan idin rajaynayaa arrinkanna la socda nimayo. Waxyaabaha noocan oo kale markay dhaxan, badownimada ugu xun waxa ay tahay in dagaal dhexdeena ah la abuuro. Hadda qofaa wuxuu soo qorayaa dhararaqda naga daa, waxa ma ahan micnaha nacayb aan u qaba aniga ama nacayb koonfur iyo waqooyi ay isu qabaan oo kale. Meesha nidaamyaa ka jira, nidaamyaa isdhibsanaa, ayagaa is haysta, laakiin annaga si inaan noqono waa ay waxyaabaha qaar ee marar qaar aan arkayo waxay noqonaysaa dagaal qabiilo u dhexeeyo kale. Waxyaabaha noocan waxay noqonaysaa falmathal qofa la xiray oo kale, ama Hargeysa wax ka dhacay oo kale, ama Muqdisho wax ka dhacay oo kale. Ma aha dagaal u dhexeeya Muqdisho dadka jooga iyo dadka Hargeysa jooga. Aan Hargeysaa tagay, si fiican loogu soo dhaweeyey. 3 jeer aan tagay noloshaydii. Saddexda jeer wallahi waxaan la kulmay dad kuwa ugu sharafta badan, dad kuwa ugu macquulsan, dad kuwa ugu qaraaxada iyo sheekada badan, ugu ilbaxsan. Micnaheeda ma ahan wixii xagga ka dhacaa in dadka reer Hargeysa khaladkooda ay leeyihiin, wixii Muqdisho ka dhacaana reer Muqdisho xaq inay leeyihiin ma aha. Dadka waxyaabaha qaar wada, marka fadlan waxaan arkayaa qaar hadda ka mid ah qoraalada oo Ajax Hargeysa lagu xiri ka dhigaya in asigii qofkan dadaadu dareemaya. Ajax haddii Hargeysa lagu xiri, adiga reer Hargeysa hataa it's not khaladkaaga ma ahan, aniga inaad weerartidna ma ahan, adiga inaad meesha ku khaylisidna ma ahan. I don't know, waxaasoo kale badownimo waaye. Marka kolley haddii aan gaarsiin karno videogan, muxuu ahaa, qof waliba aan gaarsiino. Haddii aad boostigiisa ama waxyaabahaas aad Facebook ku qori karto ama sawirkiisa aad ku qurxin karto, waxyaabahaas aad ku fiican tahay Facebook aad soo gelin karto, way wanaagsanaan lahayd. Haddii aad mas-uul taqaano, mas-uulka la xiriir, u sheeg in ninkaas nin nabadeed uu yahay, waxa aad ka geysan kartid uu ka geysto. Fadlan uguma talagelin videogan in lagu dhex doodo meeshan oo reer Hargeysa iyo reer Muqdisho loo kala baxo. It's not like that. Dhammaanteen waa wada cambaaraynaynaa, hal dhinacaan oga soo wada jeednaa xariga loo geystay Cabdi Muriidi Dheere Ajax, waa kasoo wada horjeednaa. Waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda in la soo daayo. Khayr waxaan idin rajaynayaa. Soomaali Maxamed aada idin jeclahay, aadaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.